Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ayuha alaxibatu alkiraam, waxaan maanta iskortaagaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa tabaruj. Waxaan ognahay, ayuha alaxibatu alkiraam, maalmahan dambe inay soo badanayaan ama haweenka intooda badan inay ragga dhex qaadeen oy raggii dhex yaacayaan oy dhex socdaan. Xijaabkana, xijaabkii sharcigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray iyo xishmadii ay aada u yaraatay. Waxaabad moodaaba inaanan aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay kaga warramayo xijaabka iyo xishmada haweenka inaanan la garanaynba. Waxa ay u ekaadeen haweenka badankoodii ama waqtigan ay joogna isku shabbahayaan o isku ekeysiinayaan haweenka nolosha ka dhacay ee bilaa xishoodka ah ee maaragtayy ragga ku dhex milmay, sidaasaa kale ay maaragtaa oo xishoodka bannaanka iska dhig, ood moodaba inay diintiiba ay ka dhex baxeen, iyaga oo maaragta qaadanaya waxyaabo magacyo ay iyagu la baxeen iyo shicaaraad aan waxba ka jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado cadcad ayuu ku faray haweenka xijaabka iyo xishmada iyo maaragta xishoodka intaba. Dhammaan haweenka maaragta mu'miniinta oo dhan ayuu Ilaahay amar uu amray, uu ku waajibiyey inay laasimaan xijaabka sharciga ah, inay qariyaan jidhkooda. Culimmadu waxay yidhaahdeen markii xijaabka la amrayay haweenka, ilaa maa dahara minhaa, intaas yacnii istidnaha. Bacd alculamaa waxay yidhaahdeen ilaa maa dahara minhaa waa wejiga iyo labada kaf, wejiga iyo kafeynka weeyaan, saasay yidhaahdeen culimada kale. Culimada in kalena waxay yidhaahdeen maya, waa xijaabka markay xidhato, dharkan xijaabka markay xidhato, inuu maaragta jidhka jurmigiisii uu ka muuqdo oo jidhka ku dhego, taa weeyaan, oo maaragta yacnii jidhka shaybka uu samaynayo, qaabka uu samaynayo uu ka muuqdo, sawirka ka dhex muuqdo, taa weeyaan bay yidhahdeen. Laakiinse wejiga iyo labada kafeyna waa cawro oo way qarinaysaa, sidaasay yidhahdeen. Marka ziinada ama quruxda waxaa laga yaabaa in haweeneydu iyada oo xidhan dharkii xijaabkii in dharkaasi uu suuro kala sameeyo oo xadkii loogu talagalay intoo laga bixiyo uu noqdo mid laguba xaragoodaba, xijaab lagu xaragoodo moodo ah inuu noqdo oo soo jiidanaya aragga iyo fiirada soo jiidanaya, mulfitu nadar uu noqdo oo isha lala raaco, yacnii qaabka gabadhan usoo labisatay ee quruxda badan leh. Beryahan dambe waxbaa laga yaabaa in gabdho badan aanu cibaadaba u xidhan ay u xidhaan, yacnii qurux iyo ziina ay u xidhaan, isku qurxinayaan. Ayuha alaxibatu alkiraam, Qur-aanka Ilaahay wuu bayaamiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka uu kaga hadlay, sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam nebigu wuu kaga hadlay. Wax inoo dhiman ma jirto, wax inaga maqan oo maaragtaa xagga aan raadinaa ma jirto. Kitaabka inaynu noqono weeye sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ijmaacu lumana way isku raaceen inuu xaaraan yahay tabarujku. Tabarujku muxuu yahay? Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, insha Allah waan bayaaminaynaa tabarujka waxuu yahay. Ilaahay wuxuu yihi: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa waaqimna salaata waaatiina azakaata waadicna Allaha warasuulah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ku sugnaada, waqarna, ku sugnaada, fii buyuutikunna, guryihiinna iska fadhiya. Oo ma guryuhunbay dhex fadhiyayaan? Culimmadu waxay yidhaahdeen waqarna fii buyuutikunna, haweenaydu haddii sabab ay u baxda aanay jirin.
Inay maaragta mishwaar iyo iska baxdo uun bilaa hadaf oy meelaha iska warwareegto, taa weyta la diidaya. Laakiinse danaheeda iyo masaalixda ku xidhan ee marna aan ayna ka maarmayn, de way u bixi. Waxbarashadii baa ka mida, inay wax barato oo sharcigii kow ka yahay, kitaabka Ilaahay inay xifdido ay barato. Dee mar kasta qasab maaha in guriga loogu yimaado, guriga loogu dhigo, qasab maaha. Laakiinse haddii meel kale ay u doonanayso oo macallin kii qur-aanka u dhigayey ama macalimiddii qur-aanka u dhigaysayba ay gurigii dee ka fog tahay, waa daruuri inay barataano, waa daruuri inay qur-aanka Ilaahay barato. De waa lagama maarmaan, way doonanoo way bixi. Salaadda way u bixi, way tukan oo maaragtaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: ha u diidina addoommada Ilaahay, haweenka addoommada ah inay xaadiraan jamciyo jamacaadka inay xaadiraan ha u diidina, waa kii lahaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam. Inay xaadiraan jamaca oy salaadda u baxaanna lama diidana. Waxaa laga yaabaa haweeneyda in nolosheeda cid ka dabooshaaba aanay jirin, in iyaduna nolosheeda ay u raadsato irsiqa ay ku noolayd, iyadana dee maaragtaa way raadsan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa u timid haweeney saxaabiyada oo zawjkeedii ka dhintay. Markaa waa ka maaragta haweeneydu inta ay sido agasha ama ay ku jirto muddada ay tirsanaysa ee 4ta bilood iyo 10ka cisho, waxaa sida maaragta la amray inayna bixin ee gurigeeda iska fadhido. Nebigay u tagtay sala allahu calayhi wasalam, waxay ku tiri: awlaaddii iyo carruurtii cid u soo shaqaysaa ma jirto, beertii cid uga soo shaqaynaysaa ma jirto. Nebigu u ogolaaday inay beerteeda ka soo shaqaysato. Marka wixii maslaxa ah lama diidana. Waayo, tabarujku waa waxyaabaha dadka juhalada ay sameeyaan. Jaahiliyat aluulaa waxaa la yidhi waa waqti, waa qabla alislaam, islaamka wixii ka horreeyey, wixii ay samaynayeen dadkii jaahiligii, wixii ay samaynayeen dad sharci qabanayaa ma jirin, meelay ka shidaal qaadanayaan oy ka qaadanayaan sharcigooda iyo amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ayna jirin. Wixii ay aragto haweeneydu inuu asturaya bay maaragta iska xidhanaysay. Marka waqtigii jaahiligii waa tabaruj aljaahiliyat lula. Mujaahid raximahu llah wuxuu yidhi: kaanat ilmar'atu takhruju bayna arijaal, haweeneydu waxay ahayd tii ragga iska dhex baxda, iska raacda. Fadalika tabaruju aljaahiliyati aluulaa, waa kaas buu yidhi. Waa Mujaahid, wuxuu leeyahay tabarujku wax kale maahina haweeneydu inay ragga dhex baxdo, dhex bullato, ikhtilaad, yacni inay haweenku iyo raggii ay saf kale hatay intay ka wada baxaan, ay jiho kale maaragta jiho keliya wada shaqo tegaan, u wada baxaan oo isdhex buladaan, kaa weeyaan. Waa inay baxda haweeneydu bayna arijaal, fadalika tabaruju aljaahiliyati aluulaa, saasuu leeyahay Mujaahid. Qataada wuxuu yidhi haweeneydu waxay ahayd buu yidhi kaanat lahuna mishyatan takasuri wa taqanuj, haweenkay waxay ahaayeen kuwo isjejebiya oo maaragta socodka ayay maaragta ku xaragoon jireen oo isku jejebin jireen. Waa socodkeedu ay xaragaysiiso oo jidhkeeda maaragta si mulfitu nadara ay u dhaqdhaqaajiso oo indhaha lala raaco. Kaasi waa kaasuu yidhi. Qataadana wuxuu yidhi tabarujku waa kaasi wey, inay haweeneydu ay baxdo iyadoo maaragta mishi socodka ay socoto dee ku xaragoonayso, isjejebinaysa. Waayahay. Muqaatil ibnu Xayaan isna wuxuu yidhi atabaruj, tabarujku waxa weeye inay khimaarka madaxa intay saarto, madaxay saaraysaa, laakiinse kuma xidhayso, ma adkaynayso. Marka waxaa maaragta la arkayaa qoorta wixii ay ku xidhnayd, waa ama kuul ha ahaato ama maxay ahaydaanay dahabkii wixii ay xidhnayd ayaa muuqda, taasi ay muuqato oo qoorteedii ay muuqato. Kaasi weeyaan buu yidhi Muqaatil ibnu Xayaanna, waa taas buu yidhi tabaruj aljaahiliya aladi naha allahu casa wajala annisaء almu'minaati an yafcalnah. Kaa weeyaan buu yidhi ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka reebay, uu ka nahiyey haweenka mu'minaadka ah maaragtay inay sameeyaan taasoo kale. Marka tabarujku waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood ay is yidhaahdiin tolow ma haweeneyda oo qaawani ku soo baxdaa?
Maya, waxa weeye bulsho xishood iyo maaragtaa sariigan leh oo diideysa wixii mulfitu nadara diideysa, dee bulshadaasi ogolaan mayso. Oo yacni islaamku ku qoyan yahay inay haweeneydu ay qaawani ku baxdo, dee wax maaragta caqligu keenayaba maaha. Qaawanidaa heerar kale le, maraaxil bay leedahay. Inay dee moogtahay haweeneydu intoy nigis yar iyo kayshali xidhato iska baxdo waa dhaqan gaalaad, waxaasi dhaqan islaam maaha. Inay iskaga baxda hadday doonto, inteeda kalena iska qaawanta. Inay maxay goonno yar xidhato oo jilbaheeda iyo bawdadeedu ay muuqato, dushana ay ku yar xidhato maaragta garan yar ay ku xidhato oo intaa yara dusha qarinaya, caloosheediina iska qaawan tahay, taana ma aha dhaqan islaam, waa dhaqan gaalaad. Haweeney muslimadihii goonno yaroo gaabanoo jilbaha ka sarreeya iyo garan yaroo intaa naasaha un qarinayo caloosheedii qaawan tahay, gabadh muslimadihii uma malaynaya inay qaadanaysa. Taana maaha ta laga hadlaya. Waxaa laga yaabaa inay bacda maaragta haweenka qaarkood inay xidhaan, bacd annisaa, inay dhar khafiifa oo jidhkoodu ka muuqdo inay xidhaan, sidii wakhtiyooda qaarkood ina soo maray, yacnii dhar shafaafa oo jidhkeedii midabka uu yahay ka dhex muuqda, caddaan iyo madow wuxuu yahayba ka muuqdo. Wakti waktiyeeda kamira waynu soo maray, yacni diric sidaas oo kale ah. Taasina run ahaantii sharciga meel kagama jirto. Ta sharcigeennu ka hadlay, tabarujka uu ka hadlayna, kaasi ma aha. Kaasi wuu ka sii xag jiraa, wuu ka sii shisheeya. In haweeneydu jidhkeedu muuqdo iyadoo bannaanka socoto oo iyadoo xidhan aanay xidhnaynba waa ahlu naarba. Taasi maaragta noocaas oo kale, taasi haba ku tirsanba, tiradaba ha ku soo darsan. Haddaba tabarujka laga hadlaya muxuu yahay, ayuha alaxibatu alkiraam? Waa inay haweeneydu jidhkeeda meelihii maxaasintii qaybo ka mida ay muuqdaan. Qoorteedaa muuqata, gacmaheedaa muuqda, lugaheeda qaybaha ka mida, qaybo hoosaa muuqda, wahaakada. Laakiinse dushii khimaarkii way saaran yahay oo maaragta maradii dusha way isku maaragta way huwatay, isma saadkaynoo dhag intoo isku siisay, dee maaragta si fiican umayna xidhan. Waa ta maaragta tabarujka la diidaya. Waxaa kale oo maaragta tabarujka uu yahay inay haweenkii intay soo baxaan ay raggii un dhex bulladaan ay dhex qaadaan. Waa tan maanta ina haysata, tan maanta ina haysata. Sharcigii Ilaahay waa la iloobay. Jimcihii hore dabcan waxaan in yaroo tacliiqa aan ka taabanay oon ka hadalnay buug lagu soo bandhigay Rays oo la yidhaah Wehel Jacayl. Run ahaantii aad baa looga qayliyey, dad badan baa run ahaantii arrintaasi ay taabatay, waxayba u arkeenba ee waxay ku taagan yihiin sax yahay, in laga hadlaana ay tahay takhalluf iyo maaragtaa dibu socodnimo inay tahay ayaa dad badan maaragta saasay u arkeen. Dhallinyar badan oo run ahaantii laga yaaba inay faaruqba ka yihiin oo aanay garanaynba diinta iyo awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacala. Kitaabkii Ilaahay waa laga haajiray, sunnadii Nebiga sala allahu calayhi wasalam waa laga haajiray. Ilaahay muxuu ku farayaa, muxuu kaa reebayaa, ma yaqaan, ma garanayo. Wuxuu u haystaa in haweenka iyo ragga isdhex boodaan oo maaragta halkaa shaarica wixii la doono in lagu sameeyo, waxba dhib inaanay lahayn. Waa waxyaabaha fitnada keena ayay ka mid tahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam siduu inoo sheegay, wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: fitno kaga dhib badan ragga ma jirto oonan haweenka ahayn. Waa fitnada ugu dhib badan buu yidhi. Reer Bani Israa'iil halka laga soo galay waxay ahayd, buu yidhi, haweenkaa laga soo galay, fitnada haweenkaa laga soo galay. Marka waxa weeye, ayuha alaxibatu alkiraam, inan sharciga Ilaahay inan maaragtaa aan laallo oo aan ku doodno anugu sidaanaan u arkaaba dee si fiican inay tahay, saasuu ku doodaya. Ee aduu haddaad dee sidan inay xun tahay u aragto, dee sidan wayla qurux badanta. Waar waa qurux badan tahay, way fool xun tahay maahine, sharcigii Ilaahay ayaanan inoo ogolayn wax inay haween iyo rag intay isdhex buladaan, weliba dee halkaa maaragta la iskugu faano, haweeneydii xaaskayga waa tan, hadiyad baan si la iskugu faanay. Yacni cajiib wey, arrin lala yaabo wey.
Bal aan dib ugu noqonno diinteenna, dib aan ugu noqonno. Markaa zamankan hadda aan joogno, zamankan xaadirka ah, waa arrin cajaa'iba wey. Waxaa lagu jiraa waxa weeye marba marka ka dambaysa waxaad moodaa in wakhtiyada qaarkood markaad ku miisaanto aad is odhan karto, markaad sidaa u fiiriso bulshada ama haweenka, markaad sidaa u eegto aad is leedahay wallahi wakhtiyada qaarkood waxaad moodaaba inay imika inay yar dhaamaan xagga labiska, laakiinse xagga dhaqanka markaad eegto iyo xushmadii iyo xishoodkii iyo maxay ahayd inaa hoos in loo dhacay oo wax badan maaragtaa laga tegey. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: yaa nisaaa annabiy. Yuu la hadlaya Ilaahay? Waa haweenkii nebiga, waa daahiraat wey, waa haween Ilaahay subxaanahu watacaala u dahiray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa u doortay sala allahu calayhi wasalam. Laakiinse maxaa aayadahan ugula hadlaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Waa tusaale wey, waa iqtidaa in lagu daydo oo laga shidaal qaato, waa halka dhimbiishaan ka ursanayno wey. Yaa nisaaa annabiy lastunna ka axadin min annisaa'i in ittaqaytunna falaa takhdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qowla macruufa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haweenkaa nebiga markuu la hadlay muxuu leeyahay? Hadalkaa jilcinina, hadal dabacsan oo markaa ka qalbigiisu xanuunsanaya maradka qaba uu damac geliyo. Waa qowlkii, waa hadalkiibaa maaragta laleeyahay ha dabcinin oo hadal dabacsan. Marka ma haweenka nebiguunbay ku kooban tahay? Maya, mu'minaadka oo dhan waa maaragta waa laga rabaa. Ilaahay wuxuu nahyinaya waxa weye waa khuduuc bilqowl. Waxaa kaluu faraya waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati lula, inay gurigooda iska fadhiyaan oo iska maaragta halkaa. Maxaa yeelay haweenaydu waa cawro wey. Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allaahu canhu xadiisu warinayo ayaa wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: almar'atu cawra, haweenaydu waa cawro. Faidaa kharajat, markay baxdo, hadday baxdo oo guriga ka baxdo, istashrafaha shaydaan, shaydaan baa u soo banbaxa. Waxaa dhinaca ka raacaya waa shaydaan, shaydaan baa dhinaca ka raacaya. Waxayna noqonaysaa waaqrab maa takuunu min rabbihaa idaa hiya fii qacri beytiha. Waxayna Ilaahay mar kasta uga dhowdahay markay gurigeeda dhex fadhi. Hadday guriga ka baxdo, waxaa dhinaca ka sii raacaya shaydaan. Kabacdi maaragta wuxuu u soo jiidayaa qof kasta oo maaragta fitnadoona ama mid kastoo saaqidahoo nolosha ka dhacay oo maaragta ciyaala suuqa ayuu u soo jiidaya inuu soo fiiriyo. Awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii la diido, la qaadan waayo, maxaa ka dhici baad malaynaysa? Maxaa ka dambay? Dee soo maaragta ciqaab alluun baa ka dhici. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa waa in la qaato. Waxayna farayo waa inaan qaadano, wuxuu inaga reebayna waa inaan ka joogsano. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allaahu warasuulahu amran an yakuuna lahum alkhiyara min amrihim waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Nin mu'mina iyo haweeney mu'minada, Ilaahay hadduu arrin gooyo iyo rasuulkiisu amar hadduu gooyo, uma ahaanin inay kala doortaan ra'yigooda iyo ra'yiga maaragta Ilaahay iyo rasuulka inay kala doortaan. Anuu sidaanaan arkaa inay qurux badan tahay inaad tidhaahdo. Ilaahay hadduu diiday, dee anuu sidaanaan u arkaa, yacni waa khiyara wey. Adigu ra'yigaagiibaad dooratay sidii kula qurux badnayd ee shaydaanku kuu qurxiyey ee maaragta uu kaaga dhigay wax wanaagsan. Yacni waxa weeye bulshada ayaad ku tarbiyaynaysaa in haweenka lasoo saaro sooma, in la keeno marsaadka meelaha la iskugu imanayo, in haweenka maaragta ka macrad ahaan loo soo bandhiga ayaad ku tirtirsinaysaa sowma. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ina farayaa inayna guryaha ka bixin ilaa iyo maslaxa mooyaane. Dee marka waxa weeye, ayuha alaxibatu alkiraam, haddii aad leedahay ani sidanaa ila qurux badan oo ila wanaagsan, sidani baan dee maaragtaa u arkaa inay reer magaalnimo tahay, wartaasi reer magaalnimo minha waa dacaara wey, waa sharaf dhac wey, adigana foolxumay kugu tahay. Bulshadana waxa aad u soo jiidaysaa oo in badan oo jaahiliina oo jaahil ka ah sharciga Ilaahay ayay la qurux badnaanaysaayoo farta ayuu dhexda ka qaninay, walle ana inaan tegayahay halka aniga way iseegtay, Ayuu leeyahay. Cabdulaahi ibni Cumar radi allaahu canhu wuxuu leeyahay: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxaan maqlay, yaquulu isagoo leh: kullukum raacin wa kullukum mas-uulu can raciyatihi. Alimaamu raacin wa mas-uulu can raciyatihi, waarajulu raacin fii ahlihi wa huwa mas-uulu can raciyatihi, waalmar'atu raaciyatu fii beyti zawjiha wa mas-uulatu can raciyatiha, waalkhaadimu raacin fii maali sayidihi wa mas-uulu can raciyatihi. Xadiiska waa xadiis mutafaqa ama maaragta waa xadiis mutawaatira, waxa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Run ahaantii waxa weeye, ayuha alaxibatu alkiraam, mas-uuliyadda halkay ka bilaabmaysaa waa halkii waa qoyska weeye, qoyskay ka bilaabmaysa. Ilmaha waalidku mas-uul buu ka yahay, sow ma inuu barbaariyo wey, inuu ku tarbiyeeyo dariiqa saxda, inuu ku barbaariyo oo ku tarbiyeeyo. Waa inaan markaa ka digtoonaano gabadhaadu marka ay baxayso, ay suuqa u baxayso, maxay u baxaysaa? Ma waxbarashadii la ogolaabay u baxaysaa? Ma shaqo aad u diratay u baxaysaa? Mise talow wax qarsoon, saaxiib hoose oo ay leedahay u baxaysa? Talow maxay u baxaysa? Waa inaad la socoto, mas-uul baad tahay. Waa inaad og tahay ilmahaagu meesha ay ku habsaamaan. Waxaa laga yaabaa 12-ka habeennimo inay soo hoydaan, dan baanad ka gelin. Waa heblaaya ma timid, 12-kii bay soo hoyatay, bes khalaas, hadday soo hoyatay waa intaas. Marka waxa weeye mas-uuliyad baa inaga saaran ilmaha. Marka waxa weye inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan caasino oon awaamirtiisa qaadan weynaa, arrin aad iyo aad u dhib badan wey. Haweeney la yidhaahdo Umayma bintu Raqiiqa ayaa nebiga u timi sala allahu calayhi wasalam. Waxay iyada oo kula mubaayacoonaysa islaamka baycay la gelaysaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: waxa aan beeco kugula galayaa inaanad maaragtaa Ilaahay u shariig yeelin, kow; inaanad waxba xadin, waa laba; inaanad sinaysan, waa saddex; inaanad ilmahaaga dilin. Waayo de waktigii jaahilgii waa la dili jiray ilmaha. Inaanad ilmahaaga dilin, inaanad been abuur aanad la imanin bayna yadayka wa rijlayka, aanad maaragtaa been abuur kula iman. Been abuurkaasi bimacnaa waxaa la yidhi in haweenaydu ay ninka u keento ilmo aanu isagu dhalin, ay u keento, ay uga dhigto ilmihiisa, ay ku been abuurato. Taa waa la yidhi, mufasiriintu way yidhaahdeen. Waxaa kaloo la yidhi in maarahine qofku waxaanan jirin uu ku markhaati kaco oo maaragta beena uu ku markhaati kaco. Walaa tanuuxii walaa tatabaraj. Walaa tanuuxi, inaanad u ooyin meydku marka uu dhinto, inaanan u ooyin, waa beecuu kula galay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Walaa tatabaraji tabaruj aljaahiliyati aluulaa, inaanad soo banbixin sidii jaahiliyadii oo kale, inaanad maaragta tabaruj aanad samayn. Tabarujka gaalada dacaadi buu yahay. Haddaan iyaga kaga dayanno sunnadooda qalloocda ee xun oo sunnadeennii aan ka tegno iyo diinteennii aan ka tegno, war ma sharaf baa taasi? Sharaf maaha taasi, reer magaalnimo maaha taasi, akhlaaq wanaag maaha, waa akhlaaq xumo. Marka dib aan iskugu noqonno oo marka maaragta waxaad dareemaysaa inuu inagu yaraaday wacdigii. Wacdigu masaajiduu ka socda, masaajidka inta soo gashaana umaba baahna wacdi, laakiinse cidda wacdiga u baahan maad garanaysa. Marka meelaha la iskugu tego, maaragta huteelada, kuwaan salaadba aqoon, ku laga yaabo inaanu shahaadateyn kaba garanayn, ku laga yaabo inaa maaragta islaamka qiimaha uu ku fadhiyo, wanaagga uu ku fadhiyaba aanan garanayn, in kelima iftitaaxiya oo muxaadaraah in loogu qabto meelahaasaa u baahan. Ayuha alaxibatu alkiraam, in lagu baraarujiyo xishmada iyo xishoodka iyo maaragta wanaagga lagu baraarujiyo, meelaha looga baahan yahay waa meelaha. Laakiinse kan masaajidka soo xaadiraya ee Ilaahay ka baqaya, ee garanaya waajibka lagu leeyahay, ee garanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa waxaa maaragta laga raba garanaya, intaa uunbaa maaragta muxaadarana lagu dul akhriya, cashira loo dhiga. Laakiinse marka masaajidda muxaadaraadka lagu qabanayo, dema taariku salaad baa masaajidka iman? Salaaddii buu iman waaye, ma kelmad buu u imanaya? Waa maya. War laba meelood baa maaragtay ayaan laga daynin diinta islaamka.
Jaamicaadkii waa la kala fasliyey oo maaragta markaad u fiirsata jaamicaddii waxaa loo kuliya shareeca un baa la yidhi, qaybtaa un baa loo daayay. Waar kuliyaadka kale in la dhex geliyo oo maaragta kitaabka Ilaahay walow maaragta laba jis ama saddex jis ama afar jis baata 4ta sane ee uu halkaa ku jiro in wuxuun ilmuhu ku soo barto, in sunnada nebiga wax laga soo baro, in la dhex geliyo maaragta maadooyinka iyo culunta lagu baranayo jaamicaadka iyo iskuullada intaba in diinta la dhex geliya. Ayuha alaxibatu, aad iyo aad bay u fiican tahay. Kolley waa baraarujin aan isku baraarujinayno. Way kelimadii koobneed ee maalintii dhoweydan halkan ka idhi ayaa waxay igu baraarujisay in dadka intooda badani ayba u arkaanba reer magaalnimo ficiladan la samaynayo inay reer magaalnimo u arkaan ayaa maxay ahayd aanay ii soo baxday, ayna u arkaan dee culimada waxaan ka hadlaysa mutakhalifiin inay yihiin, dad ma og dambeeyo oo maaragta waxaanay ka hadlayaan wakti hore, wakti laga tegay oo iminka tadawur iyo horumar la gaadhay, caalam horu maray la joogo. Maxay ahaydaanay yacni afraad inkastoo ina dee dadka badankooda afraad baa dad waxyaabahaasoo kale waa sida maaragta afraadda qaarkood iga soo gaadhay. Waxaana igu kalifay inaan maanta ka hadlo kelimaddan. Kelimadaa hore ta'hiirkii ay samaysay baa dib igu soo celisay. Ayuha alaxibatu alkiraam, Ilahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaafo, wuxuu xuna Allah inaga xijaabo, awlaadana Allah inoo toosiyo, awlaadana Allah inoo toosiyo, diinteenna islaamkana Allah inagu baraarujiyo, Ilaahay hayna jeclaysiiyo. Kitaabka Qur-aanku waa dastuurkeennii, waa hanuunkeennii, waa dariiqii aan maraynay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ilmaheenna quluubtooda Allaha ku rido. Wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin.